Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Waraysigan, daawadayaal, idinku soo fool leh ayaa waxaanu ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Laascaanood, rabshadaha iyo kacdoonka ka jiray maalintii 12aad iyadoo haatan la marayo. Haddaba waa sidee xaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Waxaa garabkayga bidix fadhiya Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo isagu dhowaana ka soo noqday isla gobolkaasi ama wadanka Soomaaliya. Marka ugu horeysa, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, kusoo dhowo stuudiyaheena Somali American TV. Soo dhow marka hore.
Waa mahadsan tahay Cali, khayr Allah ku siiyo adiga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku xidhan channelkan dhegaysanaysa Somali American TV-na. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aan kuweydiiya su-aasha ugu horeysa. Bal horta qadar yar aniga iyo dadweynaha ku daawanayaba, Garaad, bal noo dulmar meesha laysla marayo.
Caliyow, alxamdulilah, kolley wixii alla qadaray waa unbaa dhacay. Maanta xaaladda ugu dambeysa waxa weeye in dadkii shacabka ahaa ee reer Laascaanood sidii maalmihii dhowr iyo tobankii casho ugu dambeysayba ay u gadoodsanaayeen ay weli u gadoodsan yihiin. Awalna meeshii dhashiika lagala garaacayay, hadda maanta laga xidhay korontadii iyo biyihii iyo wixii bulshadu ay u baahnayd ee ay isku biilan jireen, ay ugu weyn tahay tii lacagta lagu kala isticmaali jiray ee saadka ay dhahaan. Kolley dadkii aad bay u gadoodeen. Tii hadda ugu dambeysay xalay dhacday oo nin iska socda oo dadka deegaanka ah lagu dilay, sideed qof ay xabado ku fureen oo askarta Somaliland ah lagu bilbilay. Markii dadkii tolka u ahaa ay usoo gurmadeen dabceen ninkii inay dhaawiciisa qaataan, isagoo naftii weli ku jirto, u diiday oo yidhi ma qaadaysaa, ilaa uu ka nafbaxay. Markii uu ka nafbaxay bay yidhahdeen haddaba qaata. Taasaa runtii xalay gadoodkii ugu dambeeyey ka yimid kana soo baxay. Tiina ay sababtay in markaa dadkii tolkii ahaa ee meesha joogay iyagu intay suurursadaan awoodoodii la soo baxaan, kadibna nimankii lacagta cagta u saaraan. Koley meesha dhimasho badan iyo dhaawac badan waa ka yimid. Iyaguna maanta ay ka baxeen caradii iyo deegaanka gudihiisii, dadkuna maanta ay xorriyad ugu wareegayaan magaalada dhexdeedii, inkastay tahay wax gaabsiyo farakutiris oo aysan ahayn xalkii dhabtaha.
Yaa gacanta ku haya iminka magaalada Laascaanood?
Hadda magaalada Laascaanood dadkii shacabka haysta, magaalo jideedkeedii iyo meheradaheedii ay u xor banaan tahay. Nimankii ciidamada ahaana banaanka ayay ka galeen, laakiinse cabsidu waxay tahay in laisku soo urursanayo, laisku soo qaado.
Magaalada markaa koronto ma leedahay? Internet ma leedahay? Saadkan ma shaqeynaya xilligan marka la joogo?
Maanta oo ay ugu dambeysay, saacadihii ugu dambeysay internetkii soo daayeen. Inay taasi tahay pressure ku yimid iyo qayladhaantii badnayd ee lagu hayay inay arrinta tani tahay xasuuq dadka lagu dhammaystirayo markii wax kastaba laga jaray oo kuwii xitaa caafimaadka iyo cisbitaalada yaalay ay u nafbaxeen, agabkii caafimaad iyo oxygentii markii laga jaray, pressure soo siyaaday inay tahay ayaa suurtagala maanta ay kusoo daayeen. Intay socon doonto Allahu yaclam. Marka waa dhowrayna insha Allah ku haynayna.
Garaad Mukhtaar, yani heerka intaa la eg ee shacabka gadoodka iyo kacdoonka intaa la eg ay u sameeyaan mar qura maxaa keenay?
Waxaa keenay horta ma dhacdo wax hal mar intuu dhaco markiiba saas looga gadoodo. Waxaa tani ku salaysan tahay waa cadho soo ururtay iyo ciil gaamuray ayaa intay soo socotay soo socotay ay maanta soo istaagtay inay ku qaraxdo wax yar ugu fudud dhaca. Haddana Allah u naxariistee dee uu la kulmay ninkii Hadraawi Sangub intaasoo kale ka horeysay.
Hadraawi Sangub waa ninkii ugu dambeeyay la dilo.
Ninkii ugu dambeeyay loo dilo Bartilmaameed.
Bartilmaameed.
Marka dhibaatada meesha tala waxay tahay waxa kan maxay isku leedahay. Haddii aan dib ugu laabto aan la bar anoo la barbar dhigaya SNM, dee hal maalin kuma intay soo riyoto may gadoodin. Wax soo jiray oo soo ururay oo soo ururay oo soo ururay baa gaarsiiyey inay cadhadaas iyo ciilkaa gaamuray ay xashin ku aadaan uguna babac dhigaan dowladdii Soomaaliyada markaa taagnay. Tanna waa sidii oo kale. Si hadda kale haddaan u dhigo maanta odhan karaya xaaladda ay reer Laascaanood ku jiraan, haddii aan barbar dhigo Somaliland waxay ku jirtaa meeshii dowladdii kacankii Siyaad Barre. Reer Somaliland, reer soo Sanaag iyo Cayna waxay ku jiraan meeshii SNM ku jirtay.
Waxaad ujeedaa wixii shalay laga cabanayay.
Shalay laga cabanayay intii maxagga taala, cadhadii shalay laga godooday tiim baa haddana ururtay, qarxuna waa isla qarxi uun.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shalay hadle wuxuu sheegay in dadka la dilay 12kii sano u dambeysay tiradooda wuxuu ku sheegay 40 qof. Wuxuuna yidhi badankooda waan helay dadkii dilay, waana la maxkamadaynayaa, waxaa naga maqanoo qura sideed qof Oo keliya arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waa arrin nasiib daraa. Kule waxaan malanayaa madaxweynayaasha adduunka soo maray ninka ugu beenta badnaa waa Trump ayuu ahaa. Isaga laftigiisu mid ka caqli badan oo run u eg buu sheegi jiray oo baaritaan iyo wax la yimaado. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay, de hadalkaaguma ku qabanaya, sababtoo ah dadkii agoomaha ay dadkani ka dhinteen dee may ahayn kuwa adigu aad hayside. Dadkiina loo keeno, xitaa ciddii wax laga dilay in loo qabtay, loo xukumay, haddaysan iyagii joogin xaadirna waa ahayn, yaa loo xukumay? In arbay kuwan kan yihiin kuwa hadda aad soo qabatay oo sidii nin maalin dhaweyto xabsiga ku jiray 12 sannadood oo haddii laftigaagu aad programkiisa ka qayb qaadanaysay adaan kaaga mahadinayo, kuna xidhnaa, haba yaraatee dembi uusan samaynin, oo ahayd ninkii ninka dilay baad u ekeed ama telefoonkiisa aad haysataa oo waad leedahay. Marka way jirtaa arrintaasna aad baan runtii dee isaga bahalkii maanta dee bal 40 kaa keeno, 40-ka uu sheegaya, bal inkastoo anagoo aan tirsanayno 120 iyo wax ka badan in madaxdubta lagu dilay, bal 40-kaba ha keeno, ha yidhaahdo waa hebel iyo hebel iyo hebel. Ma miyuu ku jira Hadraawi? Ma kii ugu horreeyay baa 40 ka yihiin?
Dadka la dilayo dadka la dilayo xukuumadda Somaliland halkaas ka dhig.
Maxaase maanta loo soo
Idinku reer Laascaanood markaad matalaysaan, ninna ma qabateen?
Maya, sababtan waan kuu sheegaya.
Maxaa u qaban weyday?
Waana arrimaha runtii dadku ay bulshada isweydiiyaan, ay yidhaahdaan reer Laascaanood inay qabtaan bay ahayd. Horta arrin kalena waa la faafiyaa bulshada oo lagu khalda. Waxaa la yidhahdaa dadka kala dilaya waa dadkii reer Somaliland, Somaliland u shaqeynaya, xilalka u ahaa. Horta dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn jooga ama maanta Laascaanood ku sugan, dadkii aaminsanaa ama kasoo fakri duwanaa horta way ka tageen oo joogaan. Inta joogta waa intii dan u biday, meel kale aadaan jirin, ku qasbanaa inay ama haddii xitaa isan aaminsanayn inay nidaamkan u shaqeeyaan, ay ubadkooda bilo uga soo saartaan. Intaas kii haddaba fikradiisa cabirta oo lid ku ah maamulkan iyo waxa meesha u jooga waa kuwa la beegsado. Sababta anigu aan leeyahay xaadir meehu kuma dhaaranayo, laakiinse arrinta caqligeenu siinaya, Ilahay wuxuu yidhi caqliga waxaan idiin siiyey inaad wax ku garataan. Nin kasta oo mas-uula oo la dilay waxaa lagu dilay xerada ama station booliiska agtiisa, meel 100 talaabo jirta. Haddaba sida caqligal u tahay meesha booliiska stationku 100 talaabo ii jiro ama 50 talaabo ii jiro oo booliiskuna ugu yimi waaye, ay ugu yimaadaan dadkii caaladaas qofkaa la dhashay oo xaafadda daanta galay Laascaanood uga soo gurmadaa, wax suurtagal kar maaha. Marka 120-ka qof ee maanta la sheegay, haddii maamulka Somaliland uu daacad ka yahay, dee kole mid, laba, saddex, 40, 20 xun baa lagu guulaysan lahaa, ay qaban lahaayeen. Laakiinse dhammaantood waa isku wada mid. Kuwa qaarkood dadyoga la dilay waan aqaano, guryahooda ma tegi kartid haddaan lagu baadhinba, waayo waxay ku dhex yaalaan agagaarka ay dowladdu ay dhex degantay. Ragga qaarkood la dilay waxa lagu dhex dilay meesha ciidankii iyo dowladooda ay joogtay, oon qof kaloo shibilihiba uusan geli karayn.
Yaa tuhun ka qabtaan idinku dadka inay dileen?
Annagu tuhun waxaan ka qabnaa in maamulku ay raadinayaan strategy, policy iyo fogna ay u tahay in dadka kan ciddii wax garanaysa ama wax tilmaami karta ama feker kusoo dhici karayo ka duwan lidka ay meesha ku joogaan in dadka laga gumaado, dadka meesha isku soo hadhaan dumar iyo caruur iyo inay wataan oo iyaga gacanta ugu jiraan.
Waay, caqliga saliimkii muxuu dhigayaa? Xeer ilaaliyihii maxkamadda ayaa la dilay, nin xisbiga Wadana ka tirsan baa la dilay, nin kale Somaliland maxay u qaabilsan baa la dilay. Marka ma Somaliland baa Somalilanteedii dilaysa? Caqligaas baa sida
Intaba waa kuu sheegaya. Intaba haddii mid kastaba dib ugu laabatid, mid kastaba wuxuu la yimid fikrad kaga soo horjeeda nidaamka meesha ka shaqeynaya iyo suuxu wado. Nin kastaba wuxuu ka diidanaa. Kan baa ugu dambeeya daala u naxariistay, waxaa la yidhi media wada waa kaa la sii sidee. Hadraawi khudbadiisii ugu dambeysay uu kaga soo horjeeday maamulka iyo nidaamka Somaliland, sida wax u gaadayaan ama wax u gumaadayaan aan cidna ugu soo qaban lahayn, Ka dhaliilay oo ku hadlay.
ayuu ka hadlay.
Arrintiis waxay noqotay arrin dadku ay dhegeysan karayaan. Therefore looma baahna, waa in meesha ka baxa. Annagu waa si aan turjumaynayno. Haddii aanu khaldan nahay, daa wax kale aanu soo hordhigaan. Haddii Muuse Bixi leeyahay mee dadkan dad kalaa dilay, dadkiina waan hayn, haddii ha keeno dadkaa ku qanciyo.
Okay, reer SSC haddaa tihiin, dilalka shakhsiyaadka ee la beegsanaya ka sokow, wax kaloo aad ka tabanaysaan ma jirtaan maamulka?
Aad u weyn, absolutely.
Waay, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xorriyadda. Horta waxa adduunka ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyo. Xorriyadduna waxa weeye waxa maskaxdaada aad ka rabto aad inaad wellbeingkaaga adigu aad ka tashatid. Taasna waa ta maanta ka maqan Sool iyo Sanaag Cayn, inay aayahooda ka tashadaan, waxay doonayaan ay noqdaan, waxay rabaan ay helaan, and so on so forth. Arrintaas dad baa wax laga yaabaa inay isku khaldaan in maskab la isku hayo, maskab siyaasadeed in la isku hayo. Laakiinse maanta waxaan doonayaa Soomaalina oo caddeynaya, haddii maanta Muuse Biixi intuu xilka ka dego yidhaahdo qof Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeedaan ku wareejinayna, oo madaxweyne ku-xigeenka Samaroon baa iskale, waxaan ku wareejinaynaa qof deegaanada ka soo jeeda, oo labada gole ee baarlamaan 50 iyo 50 laga siiyo qolo kastaba, Arrinta xaaladdu ma xalinayso, waayo arrintu maaha arrin maskab siyaasadeed. Waxa la isku haystaa qaybsiga wixii wada joogaa way Laakiin qadiyadda la isku haysta waxa weeye waa identity.
Qadiyaddu maxay tahay?
Identitygu waa qof ahaan maxaa tahay, maxaynu ku kala duwanay, xuduuddeena maxay tahay. Annaga xuduudayadu ma aaminsanin inay tahay tii Ingiriiska iyo islaanta Ingiriisku intay nagu yimaadeen nagu gumaystan yidhahdaan halkanba weeye xeradiinii. Laakiinse xuduudaydu annaga waxaa weeye tii awowayaashee noo jeexeen ee ahayd Sheekh Isxaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo intii kale la joogtay ay noo sheegeen inaan madaxiina kor u qaada, arladaba idinkaa iska leh, intii ishaadu gaadho ama lugtaadu gaadho, inta meel uu geel Soomaaliyeed la odhanayo Soomaal innagaa iska leh.
Taa macnaheedu waxay idinku xagga midnimada Soomaaliya doonaysa.
Xagga midnimada Soomaaliya inaan Soomaaliya
Xuduudaha Ingiriiska iyo waxaasaa diidantiin Soomaaliya.
Absolutely. Waxaanu Soomaali ku noqon weynana wax la
Somaliland waxay taagan yihiin annagu reer Sool ama SSC hore ayaan heshiis loo galnay inaan Soomaaliya ka goono, Somaliland la baxno, wax wada qaybsi iyo saami wax wada qaybsi aanu yeelano. Arrinta maxaa ka leedihiin, Garaad?
Arrintaas horta waxaan kuu sheegay, Cali, waa waxyaalaha dadka lagu khaldo la yidhaahdo 91kii baa Burco la isku yimid oo lagu heshiiyo, ismadii Dhulbaantaa yimid. Waa run, ismadii Dhulbaanta way yimaadeen, wayna ka qayb qaateen, laakiinse arrintii maalintaa ay la tegeen waxay ahayd nabad in lagu wada noolaado, oo maadaama SNM-ta soo gashay, qabaa'il uu dagaal ku salaysnaa, dowladdii iyo faqash la raadinayay in colaadda halkaa ay ku joogsato aan aysan soo bardhaafin, wayna ku guulaysteen. Laakiinse anu meel yar sugaan ka fiiriyaaba oo ah, war haddii xitaa heshiis 91kii laydinla galay oo la yidhi aan Somaliland wada samaysano, miyaysan dadka xor u lahayn inay dib u laabtaan heshiiskay galeen? Ma aysan maskaxdooda bedeli karin? Miyaysan ka noqon karaynin? Haddii arrintu ay tahay mee kama noqon karaan oo axdiga la galay waa axdi la galay. Haddaba waxaan leeyahay annaguna axdiga ka noqon mayne, dee idinkuna axdigii aad 60kii Soomaali la gasheen idin ku lahayn ka joogo ilaa garaad ay sheekadu ahayd, dee idinkuna maanta ka laabanina. Laakiinse haddaa idinkuna kii 60kii, axdigii 60kii aad gasheen aad ka laabanaysaan, annagana inaad nagu saajitaan 91kii baad heshiis gasheen, dee la jiifyaanad bannaan maaha sheekadu.
Midnimada maxaa ku haysataan, Garaad? Xamar baa tagteen. Aan ka soo bilaabo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weliba la yidhaho gobolka Sool waana isku hayb, waana dhinaca kalena reerabti baa u tihiin, waxba idinma qabin. Duhur cad buu albaabada idinka xidhay, odayaal baa u tegey, su'aalaha la weydiiyey waynu ogeyn. Gabadh reer Sool oo su'aal weydiisay isagoo madal weyn oo la fadhiyo oo la yidhi ay tiri Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaad u haysaa, oo uu yidhi kama jawaabi karayo. Halkaa dhig Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh isna hadh idinma jiidayo, waa la socotaan inaanu ogolayn. Horena aad ugu tagteen labada gobol ee Sool iyo Cayn iyo Sanaagba oo ay weydiisteen in maamul gooni iyagu ay samaystaan. Xasan raalli kama aha. Xaggee midnimadan maxaa idinku jiro faa'iida markaad xisaabtanteen?
Midnimada horta waxaa loogu jiraa waxa Soomaalida loogu
Ma laba gebi dhexdood baa rabtaan ku dhimataan, xagga Somaliland ka carartaan, xagga Soomaali weyna gaari weydaan? Arrintaa maxaad odhanay?
Horta dee waxa malanayaa waxay ku tusinaysaa daacadnimada iyo dadka kale waxay ku salaysan yihiin waxay tahay. Soomaalinimadu waa waxa keliya maanta jiritaankeena hayn karaya. Waddan kastoo maanta aynu aadno Soomaaliya ku joognaa, Somali American, Canadian, Somali Canadian, Somali British. Horta inkastoo anagu aanan dheef ku haysan, wax gaaran aanan kaga helin oo laga yaabo Soomaalida kale inay uga badiso, haddana waxaan taaganahay waxaynaan Soomaali ahayn oo ka yar oo na anfaci karaa ma jiro. Waxa soo hadhay madaxweynayaasha iyo deegaanada dadka maanta jooga, waa laga yaabaa anagu saan Soomaalinimadu u qiimeynayno ama ay noogu weyn tahay ama ay noogu talaashan tahay inaysan ugu talaashnayn. Laakiinse waxaan hubaa waxay maanta ummadda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka soo goodo ay ku midaysan yihiin, Xasanna ayna ka helayaan, qof kastana ka helayaan, qofna aysan uga baahnayn inuu gaar u siiyo, iyaga ay ku xidhan tahay. Waana taa maanta ka dilaacday Laascaanood inay dadkii ka soo gadoodaan, maanta ay ku wada midaysan yihiin wixii ay doonayaan maanta inay madasha soo saartaan. Taasaan maanta aan kuwada gowracana.
Haddii xukuumaddan imika uu hormuud kaga yahay Muuse Biixi Cabdi ay meesha ka baxdo, xukuumad kale oo idin soo dhaweysa oo sabcan wadaacan idin tiraahda oo idin tiraahda dalku waa dalkiinnii, dowladdu waa dowladdiinnii, saami fiican idin siisa, ma la dhiilgaranaysaan, ma la fadhiisanaysaan?
Dee horta kolley kuwa aanu soo dhilgaranay waa kuwa iskugu dhowna ee Puntland ay ku sokayso, Galmudug iyo lisma gaadho, kuwa kale iyo Jubbaland iyo meelo kale liskuma darsan karayo. Puntland hadda intay aanu isku soo lahayn soo aragnay.
Soona qaybsanay wixii aanu Ilaahay iskaga siiyey. Haddana meeshii ku dambeysay waa taasoo dee hadda waxaan dhacayaa wax hadda shalay dhacay maahe, waa wax 15kii ugu dambeysay sane soo socday. Marka maanta dadka kale iyagu inay mas-uulkooda yidhahdaan bal cid kale iyana aamina sidii ummadaha dadka kale Aynu tashano, iskeen isu taagno, Soomaalina aan saa ku ahaano.
Aan tashano. Ama cabaar aynu break qaadan horta oo ayna Saas.
Time out. Absolutely. Hadda waxaanu ka hadlaynaa waa Laascaanood xoreynteeda iyo soo qabashadeeda. Taa macnaheedu maaha hadda Sool, Sanaag in la ilaaway, waa in Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan laisku keenaa. Ciddii degtaba ha degto. Anigu waa kasoo horjeedaa qabiil Dhulbahantaan hawsha tan maaha. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la wada degaa. Habar Yoonis baa degta, Habar Jeclaa degta, Warsangeli baa dega, Hawiyaa dega, Fuqushinena dega, Dhulbahantaa dega. Dadka degaankaasi intay isku yimaadaan inay wax iyagu wada leeyihiin ka wada samaysan yihiin samaystaan.
Waaye nin aad caan u ah oo in Cambaashe la yidhaahdo oo ciidamada dhinacooda qaabilsan oo dadkii Laascaanood qabtaya ama gobolkaas Sool in badanna halkaa joogay, ciidamo beesha Dhulbahanta urursaday, mushaahar loo qoray, ciidan fara badan sita oo hadlay, waxa uu sheegay oo uu yidhi dadka doonaya rabshadahan wada waa dad dibadaha lacag ka doonaya, maaha qadiyad. Ciddii la dagaalantay Somaliland waxay la mid tahay cid aniga dantaydii ama Dhulbahantaba la dagaalamaysa. Ninkaas wuxuu ekaa nin leh anagu mowqifka Somaliland ayaanu taageersannahay, ciddii kasoo horjeestana waxaanu dilo iyo waxaanu xidhno ayaanu ka dhiganaa. Ninkaasna waa idinka. Xagee laydin raaca marka haddii midna halkan ka hadlo yidhahdo anagu Somaliland baan nahay, ciddii ka hor timaadana waan dilaynaa, adiga intii la midna aad tirahdaan anagu Somaliland ma doonan, waxaan doonaa inaan masiirkayga ka tashano, xagee laydin raacaya, Garaad?
Waa su-aal fiican. Horta kolay dadka Ilaahay wuxuu kala sameeyey madax iyo bulsho. Dadkan deegaanada tanna Ilaahay wuxuu ku manaystay madax dhaqameed. Maanta ilaa intii ay jirtay xaaladuna iyaguna ay u taagnaayeen. Dhowaan way isku yimaadeen oo Jigjigaa la isugu yimid. Muddo badanna waa la is uruursanayay, talada waa la uruurinayay. Taladii ugu dambeysana waxay soo dhigeen in maanta go-aan laga gaadho ka ahaanshaha iyo silacan maanta lagu jira inaan lagu jirin wax kaloo ka badwan oo dadka walaaladeena ay nolol midka ay ku nool yihiin lagu noolaado. Taas markaa dee tala dadka ugu sareeyay ee taladu wahayay ee ismadii hadday taa gaadheen, dee in Cambaashe waa bulshada inuu ku raaca weeye. Ninka kasoo horjeestana dee isaga laftigiisa markaa aanu
Go'aamada odayaasha gaadheen ee Jigjiga tagay ee guddiga magacaabay ee xoghayn samaystay ee qaybta warbaahinta ama warfaafinta magacaabay, Ina Caydiid oo isaguna dhinaca kale Puntland wasiirka warfaafinta ayaa beeniyey oo yidhi arrintaasi total waxba kama jiraan. Marka bal iyadana qiimee.
Iyadana kuu qiimeeyey. Dee waxay ismadu soo saareen iyo guddida ay dhiseen, anagu guddida ma dhihin waa perfect, laakiinse ummad kastoo hawl kastoo la qabanayo in guddi loo sameeyo, shir kastoo la isku imanayo, xadiiska baynu inagu taala diiniin in qof laga dhigto guddoomiye dadka saddex hadday meel iskugu timaado. Marka dee wixii ismadu soo saareen oo iyaga maanta talada dadka deegaanka o dhan ay ka sugayeen, isma meel noo dhaqaajiya, talo noo keena, nahaga, na hogaamiya, ay ku soo hogaamiyeen, dee ninka Ina Caydiid iyo nin kaloo la mid ihii warka ay keenaan, dee iya iyaga wax weydiinaya, iyay xil u hayaan, iyay mas-uul ka yihiin, guryahooda isan mas-uul ka ahayn.
Waaye rabshadahan iminka dhibaatadan dhacday, dad badan ay ku dhinteen, dad 60, 70 qof ay ku dhaawacmeen oo isbitaalada yaalaan, qaarkood la xidhay oo iyagoo dhalinyaro ah oo gabdho qaarkood u badan yihiin Mandheere la geeyey. Qadiyadda intaa la eg iyo xanuunka intaa la eg ee ummadda Soomaaliyeed la dareemayso, dhinaca kale marka la eego 17 xildhibaan baa Puntland idinku jira, dhinacan kale xildhibaano kale Somaliland idinku jira, wasiiro waxaa kaloo jira, dowladda federaalka xildhibaano iyo wasiiraad ku leedihiin. Ma isleedihiin dhibkan maanta dhacay ee Sool ku dhacay waa mid imika idin mideyn karaya oo halkanay jiraan iyo xagganay jiraan iyo xagganay u socdaan ay soo afjarmayso, la odhan doono dadkaas masiirkoodii meeshay doonaan baha maraane hal meel bay ku tooseen? Ma la odhan karaya sidaa?
Absolutely, waa taas, waa hubaal weeye, xaqiiqo weeye, waana kuu confirm garaynaya. Maanta deegaanadaas rag dadkii kasoo jeeday, ama federaal ha joogaan ama Puntland ha joogaan, intoodii damiirka lahayd macaa kuwa Somaliland jooga, waa arrin ay ka wada midaysan yihiin, because qofku wuxuu soo gaaray meel uusan damiirkiisu qaadan karin. Waad ogay shalay ninkii barsaab ku-xigeenka ahaa ee gobolku markuu qaadan kari waayey damiirkii meesha isagoo xabaasha joogay inuu sahan kari waayey. Kuwo badan oo kale oo dee anu hadda aanan rabin magacooda inaan sheego, laakiinse taagan oo xaadir u ah oo waxa kale inaysan qaadan karin dulmiga intan leeg ayaa taagan. Marka qadiyadda maanta meesha ka dhacday, dhiigga carruurta iyo dumarka iyaga la daadinayo, waxay midaysay dadyo kale markii hore ku mashquulsanaa siyaasad iyo kale dhiciisa kale inay xaqaayadda meesha taala ay tahay waxaan wax ka weyn maanta meel lagu soo wada jeedo. Ilahina waxaan kala jiraya nasriga maanta yimid inuu Ilaahay guul Noogu dhamaystiro.
Ragga aad magacyada u bixiseen ee dhinaca Somaliland u shaqeeya ee dadka shacabka reer SSC ay u yaqaanaan horgalayaasha, iyaga ma ka tashateen?
Ka tashanay.
Waay, maxaa ku talisay?
Dadna waa dad runtii dee aad rajo ka qabto in Ilaahay soo hanuuniyo, ducaanayso, Ilaahay noo soo hanuuni. Dadna waa dad habaarku hore ugu dhacay oo aadan rajo ka qabin. Dee kuwa Ilaahay aan ka rajaynayno noo soo hanuuniyo waa rabnaa, waana u ducaanayna Ilaahay noo soo hanuuniyo, niyaddana noo soo celiyo. Laakiinse kuwa habaarkuna hore ugu dhacay lagana quustay, qaarkood show hore duubtiya aad ka magacaabaysay, de kuwaas waxa weeye noolama sina, waxay noola simay kuwa kan maanta lagu wadaa dulmiga iyo dhiiga nagalama duwana.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, aan ku siiyo fursad aad kula hadlaysid dadka iminka ay dhibaatadaasi sida inuu saamaysay. Taliya tusaale haddii aan ku weydiiyo, maxaad odhan lahayd shacabka reer SSC?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada reer SSC dhammaan meelaad joogtaanba, especially kuwiina gudaha jooga ee dhibaatooyinka mashaqooyinku ku haystaan, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu mashaqooyinkaasi Lahay idinka badbaadiyo. Waxaad maanta u taagan tihiin, aad dhagaxa u tuuraysaan, aad maanta ugu babac dhigteen dareenkiina iyo cabashadiina iyo niyadiina aad usoo saartaan inay tahay wax muddo idinku soo raagay, idinku soo ururay. Xalkuna insha Allah maalin dhow baynu gaari doonaa. Xornimona looma helo aan dhiig ku daadan. Waanu ku faraxsanahay maanta dhiiggii gabdhaha iyo wiilasha ee under age-ka ah inay maanta ku daateen. Inta kalena waa idiin soo socotaa, waan idin dul joognaa insha Allah biindi karin, guulna waa ka gaaraynaa. Hadalkaasna looga noqon maayo. Maanta meeshay taagana intii naga dhimantahay naga dhinto, Ilaahayna ha u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay nooga bogadhayo. Laakiinse waxaynu ku gaari doonaa midnimadii iyo guushii aan rabnay inagoo Soomaaliya. Taan rabnaana waa taas in wax badan baa laydinku dilayay calan yaroo blue ah in wiil ama gabadh qaata xabadda lala dhacayay. Maantana calankiini magaaladiinu dhexdiina babanayaa. Cabdi Xaashi oo ah gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliyeed oo Xamar ka khudbadeynayay isaga oo garab taagan calankii Soomaaliya ayaa wuxuu inoo soo diray baaq uu leeyahay isdejiya. Cabdi Xaasho, waxaan ku leeyahay waa isdejinaynaa, hadalkaagana waa dhegaysanaynaa, laakiinse kaale Laascaanood oo ka khudbaday adoo calankaa Soomaaliya garab taagan. Intaas baan ka doonaynaa inay Laascaanood noqoto, inay yeelato xornimada adiga iyo cidda kaloo kula mido mas-uuli intay kusoo hirtaan ay istaagaan iyagoo waxay doonaan ku hadlayaan, calankii Soomaaliyeedna garab taagan. Intaan u dhimanayna waa intaas. Soomaali meel kastay joogto ee dareenka lana qaybsatay, aad baan idinka mahadinaynaa. Xanuunka maanta nagu dhacay waa xanuun runtii qof kastaaba taabanayso. Mid annagana dan gaara aan ka leenahay maayo, waa mid dhalashada iyo isku haynta iyo midnimada Soomaaliyeed dadna ay doonayaan inay ku kala gooyaan. Oo aniga hooyaday Hargeysa joogtaa, anna aan joogo Laascaanood, inaan kula noqono ama Garowe ama aan Xamar joogo, inaan noqono dad fiisiya isku qaata ama ajnabi isku ah. Marka taas anagu ma ogolin, intaan joognay Lahay kama dhigo. Marka Soomaalina waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan baa aad baan ka mahadinaynaa. Wixii dulmina dulmisanna, meel kastoo dulmiga iska yeelana, insha Allah waynu ka wada qayb qaadanaynaa sidii dulmiga loogu celin lahaa. Nelson Mandela waxaa malanayaa maamaha mar yiriba waxay ahayd markii lasoo daayay, xabsiga laga soo daayay, layidhi ka waran xornimada? Yidhi xornimadu ma aha silsiladda aniga lugaha igaga xidhan in layga furay, xornimadu waa qof kastoo silsilad ku xidhan tahay in laga furo. Marka cid kastoo meel ku dulmisan inaynu dulmiga ka qaadno, ugu hiilino, ugu gurmano weeye. Waana ka xumahay in Somaliland ama reer Waqooyi oo runtii anigu aan kasoo jeedo ay iyagoo ah hooyadii ama dadkii ugu horeeyay dhibaatooyinkan xornimo la-aanta iyo caburiska iyo waxaasoo dhan khibradda u lahaa, inay iyaga intii lagu samayn jiray iyo ka badanba ay maanta ku samaynayaan oo caburisa oo xornimo la-aana oo hahadlina oy tusaale u yihiin. Annagu markaanu dhallinyarada ahayn iyo reer Hargeysa waxaan ku mudaharaadi jirno in kastaba la xidhi jiray Hadraawi, Allah u naxariistee, oo noo ah simbolkii xornimada iyo fakerka. Maantana tiim baa taaganoo dee Coldoon iyo cid lamid ah ayaa lagu xidhaya. Maxaad caqliga uga hadasheen ama aad u tirahdeen fakerkiina? Marka waa ka xumahay inay Somaliland taa noqoto. Ummadda Soomaaliyeedna dee waa noo jeedaan. Annaga xawjadayadu waa maanta waxaa ka dhacaya Laascaanood, nalkii loo dansaday, xere lagu xidhay, aan ka baqanana inta ku hadhayna in lagu gumaado. Marka Ilaahay ka saaro.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Kaasina daawadayaal waxau ahaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo stuudiyaha igu warramayay, islamarkaasina aan ka wareysanayay xaaladda haatan ee SSC, gaar ahaan magaalada Laascanood. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaalo, dhammaantiin bidinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad umahadsan.
Aad baa mahadsantahay Cali, khayr.